Qaaday commandos loo soo tababarayey oo jabhada laayeen ma jirto. Warkaasaa ilaa xalay ilaa caawa miidiyaha marayey. Muhiimaddu waxa weeye, anigu isbeddel doon baanu nahay, mucaarad baanu nahay, laakiin ma aha mataqaanaa in cadow shisheeyuna soo dhex maro oo kooxo Nabad iyo Nolol ah intay mataqaanaa xisbiga Waddani sheegtaa inayna soo dhex maran. Anagu ma taageersin. Haddaanu nahay xisbiga ka waanu ka soo horjeednaa arrinkaa, waanu ka dagaalamaynaa. Naga raalli ahaada. Saacaddaa dhiidka naga dhacaya waxaanu maraynaa magaalada Berbera. Inan mar waxaa sameeyey gaadhiga codkaaga loo maqli waayey. Annaga iminkana kulkii iyo daaqadis ku furnay. Cadow iyo dagaal mataqaanaa lagu soo qaaday ciidamadeennii la geeyey meesha la yidhaahdo Itoobiya ee tababarka loo soo qaaday ma jiraan. 3000 oo nin bay ahaayeen, waana commandos, waana soo tababarayaa, oog baana la keenaya. Ninkii ka naxaya, ninkii ku farxayowba, innaga doorasha inoo taalla. Muuse Biixi inuu waddanka qabana inoo taalla. Ninkii waddanka ka xun iyo horumarka Somaliland waxaan leeyahay isku mucaarad ma nihin, isku mucaarad ma nihin. Waanu ka baxaynaa heshiiska mucaaradnimada haddii qaranka la burburinayo. Xirsi iyo ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro ha caddeeyaan halka ay ka taagan yihiin, booska ay ka taagan yihiin heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland wada galeen. Qaarnimada Somaliland ha caddeeyaan ictiraafkeeda inay doonayaan. Isbahaysi markaasaan la noqonayna annagu, inta kale kuma khasbanin. Ma nihin dad mataqaanaa aragtidooda iyo fikirkooda la khaldi karayo. Caawa waxay gala shaki aad u weyn. Shakigana waxay geliyey dhammaan taageerayaashii Waddani hoostegayey xisbiga Kaha marka laga reebo. Waxay qorayaan ciidankii qaranka ee mataqaana tababar kamaandooda loo qaaday ee 3000 nin ahaa waa la weeraray, qaar waa la laayey, qaar baa la dhaawacay. Waxaasay qorayaan. Waa nin lama dilin, nina lama dhaawicin. Inamada tababarka loo diray waana inamo reer walba leh. Sababtaa mataqaanaa loo laynayaa maxay tahay iyadoon cidimo laynin? Waa cadaawad, waana Somaliland darnimo cid ka xun. Mucaaradna anigu kuma nihin wax Somaliland ka xun. Cabdiraxmaan Cirana kursiga ku fuuli maayo fikirka iyo aragtida ay qabtaan. Wallaahi baanu ku fuulayn iyo bilaahi iyo tallah. Inanka Cabdiraxmaan Cirro wax ka daadinaya ee matalaya Cabdiraxmaan Cirro Facebooka media maanta waanu isku arki doonaa. Niyow, annaga ina Xaashi ninka la yidhaahday aragti siyaasadeed baa nagu hagayaa, laakiin nagu hagi maayo amar ciidan ama askarinimo. Nin walba taagow. Nimankaa ka shaqaynaya xisbiga Waddani ah ee habaarka la taagan miidiya, waxaanu leenaha war habaar shaqayn maayo. Habaar wax la dhahayna kala kaxayn maayo niyow. Tan aragti iyo codba one vote one man baa la gelayaa. Codka shacabka waxaa qaadanaya ninkii aragtidiisa mataqaana shacab ku kalsoonaado. Ciidan ilaahay ma jirto oo maxaabiis iyo mataqaana maxaa tahay iyo dhaawac iyo soo qorayo iyo bal soo qor, hebel baa xidhan soo qor, ninka garanayo hebel baa la dilay reerkoo tacsiyeysan soo qor, hebel baa dhaawac oo halkaas u yaallaa soo qor. War waxaan waa aragti nabad iyo nolol ku tiirsan, waa aragti nabad iyo nolol ku tiirsan. Niman ka shaqaynayaana waa niman xisbiga Waddani iyo aragtida Xirsi Xaaji Cali ku soo gabanaya iyo Cabdirisaaq Khaliif, Mister Muhab, Mister Inahubani. Wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi tallaah. Waa aragtida Inahubani oo ina Khaliif ahaa iyo Xirsi iyo Farmaajo oo nabad iyo nolola. Aragtidaasi waa aragtida xisbiga Waddani ka hirgashay. Annagu haddaanu reer kaa nahay, qaranka hareerahaanu ka taagannahay. Isbeddel doonkana maanta shaki baa naga gala. Annaga waanu ka fiirsan doonnaa. Musharax ayagana xilna guddoomiyahayga waanu la noqon doonnaa, guddoomiyahayga waanu la noqon doonnaa ilaa Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahday uu hadlo oo uu dhaho heshiiska Itoobiya iyo Somaliland wada galeen waan ku shaqaynayaa. Haddaan xafiiska madaxweynaha imaado waan ku shaqaynayaa, waana hirgelinayaa. Balse hadduu yidhaahdo.
Xafiiska madaxweyne haddaan imaado kuma shaqaynayo, heshiiskan waa laalayaa. Maantaanu xayinahay. Waxaa nin casarkiis caddeeyey cishihii ceebma raacdo. Nin casarkiis caddeeyey cishihii ceebma raacdo. Heshiiska Itoobiya haddii aanu Cabdiraxmaan Ciro hirgelinaynin, war anagu dooran mayno, anagu dooran mayno. Laakiin hadduu hirgelinayo uu heshiiskaa fulinayo, waanu soo saaraynaa, waananu codaynaynaa, mimbarkan waanu keenaynaa.